Yuhuudduna waxay istiri jaanis midkii hore kaba fudud oo inaad weerarto ood nimankan wadaadada ah ku dumiso weerar, waxaaba kaaga fudud in aad ku dumiso gudihiisa qiiq ka kacay. Qiiqa gudaha ka kacay bay ku nasanayaan. Hanjabaad baa lasoo dirayaa, waxaana leeyahay haddii hal ruux oo mudaharaadaya aad taabato, sidii Venezuela ayaan soo faragelinaynaa, odayga duubka weynna waan soo qabanaynaa. Trump baa sidaa ku hanjabaya. Waxaad garan kartaa marka dadkani inuunan waxani wax gudaha ka dhashay ahayn. Hadduu wax gudaha ka dhashay yahay, ma aynan Maraykan ku difaaceen, warbaahintoodu mayna buunbuuniseen, ee laba gacmood oo Israa'iil iyo Maraykankooda ah baa meesha ku jira. Hagaag daawadayaal, ee soo dhawaada xilitabin wareed oo aan idinkula wadaagayo xogihii ugu dambeeyey ee musiibada ama fitanta ka aloogan ee ka kacdoomaysa ee wadankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Iiraan laba balaayo ayaa mid walba dhan kaga furan yahay. Ilaahay ha ka samata bixiye. Bal horta awalan aan u ducayno, qalbigan aan uga ducayno. Waa awood ama quwad muslim ah oo ay ka baqaan gaaladu, Yuhuudda ugu horeyso ama cadowga keli ah ee Yuhuuddu maanta ay og tahay in ay ku tahay challenge garanayso ama threatka ku tahay Iiraan. In fara badan Yuhuuddu waxay dhexdeeda ku beeraysay jawaasiis u shaqeeya iyada, bacrimin ta Soomaaliya lagu hayo oo kale aha, ta Yaman lagu hayo oo kale aha, ta wadan kasta oo muslima lagu hayo. Bacrimintii faraha badnayd ee lagu sameynayay waxay noqotay foolkaano qaraxday oo xilli iyo fursad lala sugayay ku qaraxday. Kacdoonka dhacay ee dadku ay kacdoomeen ee mudaharaadada ah waa laba qaybood buu isugu jiraa. Qayb waa qayb shacab sicir bararka iyo maciishada iyo lacagta oo qiimaheedu jabay iyo wax noocaasa ka mudaharaadaya, oo laakiin muwaadiniin muslimiin ah. Qaybna waa qayb reer galbeedka iyo jawaasiista u shaqaynaysay ah oo aad waxyaabo looga xumaado ku dhaqmaya. Waxaa ka mid a dumar intay toban toban isu soo raacaan oo ay meel fagaaraha soo istaagaan, kolkii horena mare khafiif ahoo yar qabay, sida funaanad iyo surwaal iyo wax lamida iyo wax kale, mare yaray ku duubnaayeen qabay, xijaabana korka ka huwanaa. Dan meeshii ay isku duubi lahaayeen markay soo gaadheen, calaamad sawir sax ah oo ka bixinaysa mudaharaadkan waxa salka ku haya reer galbeedku tabta ay la rabaan Iiraan ku tusinaysa samaynaya, oo intay xijaabadii iska wareejiyaan halkaa ku tuuraya, xijaabadii oo dhan halkaa ku tuuraya. Warbaahinta Maraykanka iyo midda Yuhuudduba ay buunbuuninayaan ay adeegsanayaan, ay u yaqaanaan sida dimuqraadiyad iyo waxa dhabta ahee lala rabo Iiraan. Iiraan qaraxa dhexdeeda ka olkamaya waxaa weeye ma aha midkii lagu yaqaanay gugii Carabta, midkii lagu yaqaanay shacabka maxaan ku dhahay dhibaato tirsaday, ee waxa weeye waa dano gacmo shisheeye ay ku dhex jiraan oo dhexdeeda ka olkamaya. Mudaharaadaa socda laba weji leh. Dadka qaar waa dad mudaharaadaya oo mudaharaad sax ah mudaharaadaya oo baahidooda la xallin karo, oo ka cabanaya maciishada oo qaaliyowday, halkii barmiil ee jeerigaanka ahaa oo noqday $60, $70 meelahaas, oo aad garanaysa maanta caalamka kale inta uu ka yahay. Lacagtii oo noqotay qashin abid meeshii ugu hooseysay noqotay, lacagta qiimaheedii uu jabay 70% iyo something, 73 yay jabtay, oo ay yacni noqotay wixii la dhahayay coosh noqotay. Dowladdu falcelin bay samaysay, way shirtay, way ka hadashay, waxayna aada laba jibaar, 100% in ku dhow ay laba jibaartay mushaaraadka sirdoonka iyo ciidanka, oo ah meesha keliya ee islahayd waa lagaa soo geli karaa haddii ila dhaqaale dhibaatadooda timaada, sidii ku dhacday Venezuela iyo wadamo badan oo kale. Waxaa kale oo ay laba jiba ay kabtay oo ay hoos u dhigtay sicirka caadiga ah ee suuqa ka jira. Hagaag, sidoo kale waxay bilowday dowladdu qorshe ay samaynayso inay lacagta dib u habeyn ku samayso oo halka kunka ah ay ka dhigto 100, si bal qiimaheedu uu adkaado, taasoo iyaduna dhibaato kale leh oo ruuxii 10,000 haystay ee ay bangi u taalay ama 100,000 ay bangi u taalay ay u ooli doonto 10,000 ama 1,000. Haddaad 10,000 haysato oo eberka laga reebo, waxay kuu noqonaysaa 1,000. Midaas ay dowladdu waddo ay rabto bal inay lacagta ku adkaysana Way garab socotay. Hagaagtaasi waa mudaharaadka caadiga ah. Maraykanka iyo Yuhuuddu faragelin fara badan ay ku sameeyeen, bacrimo fara badan ay ku sameeyeen, dad la shaqaalaysiistay oo jawaasiis sirdoon ah, dad aan diin lahayn oo dhaqan xun, haween iyo dad macsiyada quuta oo fara badan oo isqaawinta u ooman yaa Iiraan dhex boodaya. Dumarkan faraha badan ee intay jidhkooda marka hore soo asturaan, markay meel ay isku duubaan gaadhaan isqaawinaya, waa fariin toos ah oo loo dirayo dowladaha Islaamka ah iyo weliba Iiraan. Inay shacabku rajiim diidaan oo odayaashan la tuuro waa wax dhici kara, laakiin sida lagu tuurayaay si diinta Islaamka lagaga soo horjeedsanaya inay noqoto iyadana mid saxa ma ah. Kaas markii aan gudaha kaga baxno iyo waxa ka jira dibadda, waxaa ka jira weerarkii ugu weynaa ee abid Iiraan loo qorsheeyo oo ay diyaarinayso Israa'iil. Netanyahu wuxuu tegay Maraykanka, wuxuuna ku baryey inuu kaga raali noqdo oo uu ogolaado in uu weeraro Iiraan. Netanyahu Trump buu weydiisanayay, Trumpna wuu ogolaaday, yay xogaha qaar sheegayaan. Iiraan sidoo kale xogtaasi way heshay, war-saxaafadeed buuna soo saaray kacaanku, waxauna yidhi: waxa lagu soo malmaleegay Florida Maraykanka waan la soconnaa, jawaab deg degana waan ka bixinaynaa. Nafis bay u noqon doontaa in ay weerar dibadda ah oo shacabka mideeya, mudaharaadadan damiya, xaalad kale inay usoo kacto kacaanka, nafis bay u noqon kartaa. Laakiin haddana wadan gudihiisii dab laga shidayo dibadda si uu tabar uga yeelan waa mid la isweydiin kara iyaduna. Waxaa hadda la cabeeyey oo jihada Yuhuudda loo sii jeediyey gantaaladii ugu ridada dheeraa ee Iiraan haysatay, kuwii hadda ay gacanta ka qaaday iyo kuweedii horeba. Waxaana isha hadda qarka loo saaran yahay inuu dagaalku qarxo. Yuhuudduna waxay istiri jaanis midkii hore kaba fudud oo inaad weerarto ood nimankan wadaadada ah ku dumiso weerar, waxaaba kaaga fudud in aad ku dumiso gudihiisa qiiq ka kacay. Qiiqa gudaha ka kacay bay ku nasanayaan. Hanjabaad baa lasoo dirayaa, waxaana leeyahay haddii hal ruux oo mudaharaadaya aad taabato, sidii Venezuela ayaan soo faragelinaynaa, odayga duubka weynna waan soo qabanaynaa. Trump baa sidaa ku hanjabaya. Waxaad garan kartaa marka dadkani inuunan waxani wax gudaha ka dhashay ahayn. Hadduu wax gudaha ka dhashay yahay, ma aynan Maraykan ku difaaceen, warbaahintoodu mayna buunbuuniseen, ee laba gacmood oo Israa'iil iyo Maraykankooda ah baa meesha ku jira. Odayaasha marka ee kacaanka ah hal wadaa u furan oo ah inay sidee xeedha ku xagantaa ilkana ku nabad galaan, sidee kacdoonkan lagu damiyaa, shacabka iyo isagu iyaguna ayna kusii kala fogaanin. Nafiska ugu horeeyana waa inay hadda duqeeyaan Yuhuudda oo ay dakum dakum ka dhigaan, midaas oo xataa dadka shacabka ah ee la hiyikiciyey ee laga faa'iidaystay mooyaane, mashiinada mudaharaadka dowlad duminta awada looga faa'iidaysan karo, lagulana dagaalami karo, laguna gumaadi karo. Wax fara badan baana dagaalku markuu dhaco laysu hoosgelin karaa, xadhka badan baa la sixi karaa oo hadda inaad goyso ay dhib kale kugu yeelan karto. Waayo xalku dagaalku wuxuu keenaa dibad iyo gudaba in isku si wax looga xaliyo. Waxay marka fursad ku haystaan odayaashaasi inay hadda dagaal dibadda bilaabaan, gudahana ay gacan kulul ku qabtaan. Gacanta kululan sheegayaa ma aha in shacabka la gumaado, ma aha in shacabka lasii kacdoomiyo, ee waxa weeyaan main rootka, meelaha waaweyn ee ay ka burqanayaan nijaastu, dumarka isqaawinaya xijaabyada tuuraya oo kale iyo ragga ajaanibta la shaqeeya ee la keeno, in aan la isweydiinin oo dilkooda xataa una noqonin dil la buunbuuniyo iyo dil laga hadlo iyo dil meel shaaraca la keeno iyo dil maxkamad la mariyo, ee khaarajiin fara badan la sameeyo, sababtoo ah fitantay wadaan baa ka waxaysan. Waayo waa gacantii Trump iyo gacantii Netanyahu, labadaa gacmood in la gooyo yay tahay jidka keliya oo furan. Iiraan waa meesha keliya muslimiintu maanta ay dabada ku hayaan, waa meesha keliya Xuutiyiinta laga taageero, waa meesha keliya ee laga taageero kuwan kale ee maxaan ku dhahay muslimiinta reer Falastiin, waa meesha keliya ee ku dhiirata inay reer galbeed iyo Yuhuuddooda ay keliya mash tiraahdo. Haddii midaasi ay dhulka gashana, habeen madow oo dumay buu noqonayaa.
Sidii lagu badbaadin kara marka in lagu badbaadiyay noqonaysaa. Ducadaan ku kabaynaa. Badbaadinta labaadna waxay noqonaysaa wixii, maxaan ku dhahayay, tale ahee la siin karo ama social media loo marin karo ama toosba loogula xidhiidhi karo in la siiyo dowladda iyo hogaamiyaasheeda ruuxiga ah. Hogaamiyaashan ruuxiga ahna maadaama oo ay noqdeen yacni dad in fara badan boqortooyo u ekaado, in badan soo joogay, in isbeddel la sameeyo oo isbeddelkaasi uu noqdo mid iyaga ardaydooda ah ee una noqonin mid reer galbeedka uu meesha la wareego, waa mid iyaduna meesha ku jirta. Haddii laakiin waxan uu dowr noqdo oo duugoobo, sidaasoo kale unbaa loo nici. Wixii gugii Carabta ku dhacay weeye. Dowlad haddii la duminayo, laba meelood baa isbaba laga dumiyaa. Dowlad hadday dumayso, laba meelood baa laga dumiyaa. Labada meelood waa in kor laga soo weeraro oo gantaallo iyo sidii hadda matalan wadan lasoo weeraray oo la qabsaday, Sadaam Xuseen oo kale lagu sameeyo. Midda labaadna waa in mudaharaado iyo, maxaan ku dhahayay, sida Bangladesh iyo wadamo fara badan mudaharaad inta lagu sameeyo xafiisyada dowladda loogu daato. Kharashka ku kacaya in diyaarado iyo dabaabaad lagu soo kiciyo Iiraan la qabsado waxaa ka fudud ka Yuhuud ahaan iyo Maraykan ahaan sida istuseen in gudaha laga dumiyo. Sida marka Iiraan korka uga adag tahay, waa inay gudahana uga adkaataa. Iyada fursad marka waxaa ugu jirtaa markasta intay gudaha ka dumi lahayd in kor laga dumiyo, waayo kor in laga dumiyaa way adag tahay oo isdifaac fara badan bay haysataa. Gudaha in laga dumiyaa laakiin way fududahay oo wixii waa shacab soconaya oo siqaya oo aadan layna karin, kana carari karin, kuna duminayo bartankaaga ku jira. Fikradda ku jirtaa in ay tahay memory iyo GB bahalkii Yuhuudiya Maraykan. Labada arrimood oo isu garab haysta si ay midka khatarta badan uga badbaado waxay tahay marka in ay weerarka soo dedejiso dibadda ah oo haatanba la saadaalinayo sida ugu dhaqsaha badan inuu u dhaco oo qarka u saaran dagaalka bilowgiisii. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeennan aan kaga xog warramaynay kacdoonnada iyo dagaalka saansaantiisa haatan ay soo carfaysa ee ka socda wadankaasi Iiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.